Khiyaamay. Maxamed Cali waa dulmane u ah dulmane madaxweynaha iyo waf iyo qolooyinka Isaaq. Haddana halkan option kale u ah dulmane Geerbursiya. Marka ninkaa Maxamed Cali labadaa dhibaatee ku dhacdayba madaxweynaha Ciro
Ugu yahay dulmane waad sharaxday oo waan isla fahanay oo inay daba fureen oo ma garanaysaa ninkii ciidamada haystay maanta oo halkaa kaga dhawaaqay. Arrintaasi waan isla garannay oo Dowladda ka timiday maadaama dowladda madaxweyne ku-xigeenka Inay talada madaxweyne ku-xigeenka uga dambaysay ahayd oona qof kale oo aan isaga ahayni una amar kasoo bixin.
Waan isla garannay. Waa madaxweynaha taas waa madaxweynaha. Oo inta hadalka ugu tixgelintay.
Gadabuursigana uu daba furay baa tiri, ta gadabuursigana ii macnay siduu u daba furay. Dembigu sameeyey maxay tahay?
Waaye, Maxaa Cali 5 bilood bay naga aamusnaa? Yes or no?
Intaaba.
Okay, wuxuu sababtuu inooga aamusnaa.
Maxamed Cali keligii miyaa inaga aamusnaa mise xukuumadda Somaliland oo dhan baa inaga aamusnayd?
Xukuumadda Somaliland oo dhan nagama aamusnayn.
Way naga aamusnayd.
Xukuumadda Somaliland may wallahi nagama aamusnayn, been lagama sheega dee. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka ka mas-uulka ah ayay soo diraysay iyo wafdi kale oo innaga inaga mid ah. Intaas wayna walaaqaysay, wayna walaaqaysay, jallaafo iyo balaayo iyo waxbay inoo dhigaysay. Intaas waxaas baysaa u kala waday Maxamed Cali. Laakiin war aniga hawshaas saylan baan ka galayaa, tolkayna deegaankiisa inuu difaaco xaq bay u leeyihiin. Ceesaas ku kala tegeen. Okay, haddaba Gadiir Buursi maxaa Cali ka fulayey? Wuxuu ka fulayey inay deegaanada soo xidhaan. Deegaanadooda ma soo xidheen? May soo xidheen. Sababtaasi lagu jabiyeen Maxaa Cali dulmiga uga galeenna waa taa ilayn uu keliyey min balowgii hore loo dirayba inuu hawsha qabto.
Awow, dhegayso, xuduudaha Gadabuursigu may soo xidheen aad leedahay baan qodobkaa odhanayaa.
Haye, siida.
Dagaaladu meelo gooniya bay ka socdaan, deegaamo gooniya bay dagaaladu ka socdaan. Ciise wuxuu isku aruursaday Jidhi iyo Usuli iyo Habaas. Meel kale oo Ciise maanta uu ciidan u joogo oo isku urursaday ma jirto. Lowya Cadda inay gaadhaan bay ahayd baa tidhi ciidamada Gadabuursi. Dee Ciiseba ma gaadhin oo Lowya Caddo jabhad Gadabuursiya iyo jabhad Ciisaa midnaba ma joogto. Saylac ciidan iyo jabhad Gadabuursiya iyo jabhad Ciisaa midnaba ma joogto. Dad shacaba baa jooga oo ku nool. Deegaamada xeebta ma joogto. Meesha lagu dagaalamayo waxa weeye waa Maraaqa ayaa la idhaahdaayo, waa deegaamada buurta hoos dhaca ee buurta hoos yimaada. Gadabuursiguna hadda ka hor wuxuu ku mahmaahi jiray, uu odhan jiray: "Ninka maraaqa iska leh ayaa banka iska leh, ninka banka iska leh ayaa badda iska leh." Ninkaasina nin Gadabuursiya buu ahaa. Maraaqu haddaba muxuu yahay? Maraaqu waa deegaanadan ku teedsan buuraleyda ka soo hooseeya weeye. Ninka halkaa degan ee deegaan ahaan ku badan ee halkaa isagu majority-ga ka ah ee gacanta ku haya ayaa banka iskale, waayo banku waa lama degaan. Dadka halkaa ka yimaada unbaa socoto ku soo mara. Ninka halkaa dega buurta hoosteeda ayaa at the same time baddana iskale, waayo baddu waa xeeboo dee laguma noolaan karo. Wuxuu qofku baddaa kala soo baxa maahine, wixii kale ee raashin ahaa ee agab ahaa ee cunto ahaa ee nolol ahaa dee halkaa buurta hoosteeda iyo beeraleydu ka imanaya. Meesha marka laysku dagaalaya, ninka qabsadaay awoodda xeebta uu yeelanayaay waa buurta hoosteeda. Dagaalka meesha ka socda ee uu ku dagaalamayo ee xukuumadaha shisheeye dabada ka riixayaan inay halkaa qabsadaan waa maraaqa weeye. Maraaquna ahamiyaddaasuu leeyahay. Sababtuu Ciise ugu dagaalami waayey Saylac, sababtuu Lowya Caddo ugu dagaalami waayey, sababtuu Toqoshi ugu dagaalami waayey, sababtuu uu ugu dagaalami waayey deegaamada xeebta ee nabad u tahay ee keliya loogu dagaalamayo halkaa iyo buuraleyda wixii ka soo hooseeya. Arrinta horta muhiimadda iyo istaraatiijiyadda deegaankani uu leeyahay in lagaa kiciyo la rabaay waa inaad fahanto. Meesha aad ceshanaysideed adiguna ku dagaalamaysid ee aad majority-ga ka tahay ee la rabo maanta in lagaa qaado maaha Saylac. Saylac ma dagaal baa ka socda? Ma ciidamaa jooga? Ma joogaan, mana dhici karto. Meesha marka lagu dagaalamayo ahamiyadda istaraatiijiga ee nololeed leh ee ninka halkaa haystaay wuxuu iska leeyahay banka iyo badda lagu mahmaahay waa deegaamada halkaa lagu dagaalamayo. Deegaamadaasi maxay yihiin? Deegaamadaasi waxaa ka soo bilaabmayaan Waa Fiqi Aadan, waa Xuseen, waa Sheekh Awaare, waa Wadajir, waa Jiri, waa hadduu Alla kuu roon yahay deegaamadaasoo dhanba, waa Cabdulqaadir, waa Heemaal, halkaasoo gaadhsiiye wixii buurta sidaa uga soo hooseeya ee beera leh ee deegaan leh. Roobku markuu do'o, shalowga iyo roobka daadku wuxuu ka soo rogmadaa buurta. Buurta markuu ka soo rogmado, deegaamadaas aan kuu tirinayo dhan buu soo maraa. Kadib halkaa iyo banka iyo ilaa iyo halkaa iyo baddu isku shubaa. Meesha ugu horraysay noloshu ku soo horraynayso ee abqaalka iyo fiilka iyo dalagaba loogu tegayaay ee lagu noolaanayaay waa deegaamada uu Ilaahay adiga ku dhigay weeye. Waana meesha lagugula dagaalamaya la rabo in lagaa qaado. Hadduu Saylac rabo inuu Ciise qaato, dee Saylac buu ku dhex dagaalami lahaa. Laakiin Saylac waxaa iskale ninka halkaa buurtaa Libaaxfuul wixii ka soo hooseeya deggan ee Gadabuursibaa dee iskale. Istaraatiijiyadda, qaacidadda aljabrada dhulka iyo sistamka iyo istaraatiijiyaddaaba dhigaysaba ninka halkaa deegaamada aan kuu soo tirinayay deggan ee haysta uunbaa ka arrimin kara banka iyo badda. Marka sababta halkaa uu dagaalku uga socdo ayna muhiim inoogu ahayn inaan Lowi Cadde iyo Saylac iyo waxaasoo dhan imika ka tirinaysideed inagu canaananaysid aan ka hadalno, waxaasi muhiimba ma ahaba. Meesha muhiimkaana iminka waan joognaa, waana ku dagaalamaynaa. Degmo Jiri la yidhaahdo oo maanta halkaasi meel istraatiijiya ah, degmadaasi baynu inagu laftirkeennu u soconnaa inaynu birta kaga asalnay Ciisaha oon ka qabanno.
Waa sax way.
Kadibna sidaa waxaan ku xoraysannay maraaqii baan ku xoraysannay. Maraaqa maadaamaynu inagu iska leenahay oo sidaa absolutely aynu soo xidhannay xuduuddeennuba, xuduudda dhaneed ka sheekaynaysa Gadabuursigu inuu soo xidhan loo baahan yahay. Waayaaragow dee dhulkana uu aqoon baad u leedahay, nin weyn baa tahay. Jiri baaba inoogu shishaysaba. Jiri haddaynu gacanta ku qabanno, wixii dhulkaa ka hooseeyo oo dhan innagaa iskale. Waxaynala deganna waynala degan yihiin. Sidaa u faham baasha.
Waa sax weeye. Horta waad maasan tahay. Horta Ciise hayara kaftabe waxay inoo bixiyeen Been Buursi. Been Buursi sababtii inoogu bixiyeena waa reality-ga diidnaa, been baan ku noolaanaa. Waxaan jecelnahay khiyaaliga saxdaa in isku maawelino. Waa sidaa, waa sidaa. Ayeydii baad xasuusay caawa, mahmaadan ayeydii baa odhan jirtay, Ilaahay ha u naxariistee. Islaan reer Nuur ay ahayd oo awowgay oo Cusmaan Guulaha hooyadayba dhashay ayaa odhan jirta ereygaa. Mahmaha haddii wax lagu qaadayo, ayeydii Allah u naxariistee waa in adeer wax ku qaadi lahayd. Ilaah u naxariisto, waa jeclaa. Ilaah u naxariisto, faatixada u mara. In adeer Indhabiraale wax geey, Indhabiraale intay u jirtaa magaalada Luyacde iyo Saylac? Niman haybtaada ah iyo aniga haybtayda ah intay Indhabiraale ciidankii fadhiya Ciise intay ka kaxaysteen bay halkaa ku qaleen. Adna kama diidin, adna kama diidin, adna soo nin maa soo qaban maad guracna, nin maa soo ceebta labadina way saaranta, Gadabuursina way saaranta, nimankii dartood loo dilayna way saaranta.
Arrintaasi may arrintaasi dee awow waa fadeexad baad inoo soo jiidaysaa.
Inaadeer anigu war anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikToka beenta ma kuma joogayo.
May waxaan kaala hadlay afkaar istaraatiijiya oo waaqiciya baan kaala
Okay, Indhabiraale waxa geeyey, Indhabiraale waxa geeyey.
Indhabiraale waxay isku xidhaa Lowya Caddo, Toqoshi iyo Saylac bay isku xidhaa.
How many kilometer bay u jirtaa Indhabiraale iyo Lowya Cadde?
Dhegeysa awow, jabhad way joogtay.
Maya, su-aasha iga jawaab. Imisa kilometer isku jiraan?
Rag socota ah halkaa waa loo galay jidka, waa lagu dilay, si fool xun baa loo dilay.
How many mile bay isku jirtaa Indhabiraale? Ciidanka Ciise way joogaane.
Raggii maanta ma joogaan waa su'aal.
De ma innagaa ka kaxayn, ma innagaa gaadhnayba? Yaa ka kaxaynaya?
Dhegeyso, raggii ragga laayay ma ka aargoostay? Aargoosashadii weli iyadoo ii dhiman baan haddana toddoba nin kaga dilay.
Waa la laayay rag Ciisaha 300 waa la laayay, taas dhib ma laha.
Aslay awow, ma raba inaan wax badan dee aniguna aan ka hadlo. Rag baan meesha ku laayay baan anoo dariis welina aarsigayga weli sii dhiman yaho in adeerkay weli igama dhimanin.
Rag reality waa
Aniga ninkaan u dili lahaana wii calaamadaysan yahay. Toddoba ninna way u dhinteenoo dameer ah oo cidina ayna maanta waxba iska weydiinayn iyo cidda dishayba. Baasha fahma waa dhulka hayna dhigin.
Waaye, halka ii joog inaadeer. Anigu waayo arag Ee beelaha Gadabuursi u dhashay, nin reer Nuura ah, ilma adeeryaalow, fikirkaa 35 sanno, aniga waxaan dhashay 1991 baan dhashay, ilaa hadda been mooyaane noloshayda run layma sheegin. Awlaaddaydana inaan been kusii koriyo waan diidayaa. Sababta aan reality-ga mediaha uga sheegayana waa taa. Inay Ciise duubtaan micno badan anugu ma arko, laakiin inay dadkaygu reality ku noolaadaan oo xaqiiqada qaataan ayaan rabaa. War Indhabiraale ayaa ka kaxeeyey Cabdulqaadir iyo Jiri Uzuli iyo Indhabiraale iyo Aashacadiyo Geerisa yaa fadhiya. Marka la eeg ila magaalo Muqdisho waanu degannahay oo Hargeysa 500 oo qof ay naga degan, 500,000 oo qof ayaa Hargeysa naga degan. Muqdishona waxay naga degan 200,000 oo qof ay naga degan. Lowya Cadda dadka jooga iyo dadka Saylac dhex jooga waxaa ringaraynaya wiilka Jiri iyo Cabdulqaadir iyo Usuli iyo Indhabiraale iyo Geersiya Ashcadahaya. Dadkaa ma nahayn, ma nihi haddaan, laakiin dadkeena uga shakeynin reality waan odhan karaa, "Oh yes, waan awoodnaa, xeebaha waan ringaraynaynaa," waan odhan karaa, waan faani karnaa. Weliba intaasoo dhan baanu soo faanayay. War inaadeer shili laga bilaabo Gadabuursi ma mari karaan? Silic nabad ma ku tegi karaan? Mayay, kuma tegi karaan. Deegaankeenii maanta inuu kala go'o yaa ugu wacan. Ee dagaal bilaa qorshaa la qaaday, dagaal siyaasaysan oo lagu soo qaaday, dagaal kii tujaarka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii sheekh ahaa oo Bashiir uu ka mid yahay, Sheekh Bashiir uu ka mid yahay, kii xaylaanka ahaa oo Amaraa, oo kii madaxweynaha ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle, ugaaskiisii iyo culimmadiisii dadkiisii wata ayaanu dagaal la gallay. Waanu awoodnay isla 2 dayskii ugu horreeyay bayna Ciise kabaha la marno. Way qabiil ahaan waanu ku badannahay, awood ahaan waanu ku badannahay. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay niman reer Sheekh Isxaaq oo abaal u galeen ayaa saa inoo meereysiinayay, dhadhadhadhadha saas inoo meereysiinay, inaka dadkii lacag kala siisiinay, ina kala xaxadayay. War alxaasil almuraad, wiil waxaa tahay aan awow ahay, waxaa tahay nin laandheera ah, waxaa tahay weliba nin fariida. Qadiyadan laantaa uun baan anugu kugu yara diiday oo geesiya. Dadkaas Somaliland aaminsan unbaa wax la qabtaa. Aflagaado iga kaa iman mayso, laakiin reality-ga dhabtaa awlaadaada dambe la sug ku dhaq. Laakiin ani haddaad hadday tidhaahdid mahmaahbaa saa ahayd oo hadduu Ilaahay ku idmaayo beentii been maxay ahayd oo Ciise waxaad noo bixiseen been buursi ma ahayd? Bal Ciise ma joogtiin? Maxaad noo bixiseen? Been buursamayn, been buursi bay noo bixiyeen. Been buursi dambe anugu Ciise waan ka baxay, waad iisoo qabtiin. Gedirbursiga xalaasha iyo soo qoray, gedirbursiga xalaasha ee runyaqaanka.
Waayo arago awow innagaa Laba nin oo Gadabuursiya baynu nahay.
Run baan ku noolaanaya aniga.
Xurmiya, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa. Ayb ahaan dee rag ilmaadeera baan nahay, laakiinse dee marka dhalashada iyo qofku sida uu ka abuurmay iyo cidda uu ka abuurmay marka loo eego, awownimaad iigu beegan tahay oo dee aabbaha iyo hooyadiiba bahdaad ka soo jeedid baa dhalay. Taasaan markaa awowga ku idhaahdaa, waana qadarin iyo xushmad weeye. Cimri ahaan ma kala weynin oo inaan anigu kaa weynahay baaba macquula. Innaga ayaa garnaqsanaynay oo wixii tolkeen u dan ah ayaynu inaadeer ka hadlaynay. Ee reerahan hortaadina soo dhex gelinaysid inaadeer way naga daa. Taasi waa qodob oo innagu aynu kala dhammaanno oo aynu isqancinno, waayo rag tola baynu nahay. Taa marka laga yimaado, dadka beenta ku nooli maaha tolkeen. Tolkeen waa run ku nool. Dadka beenta ku nooli waa dadka duulaanka kugu ah ee iyaga oo og halkan inayna deegaan ahaan u lahayn indhaha iska soo qaadaya damacu wado. Dadkaasaa inaadeer beenaalayaala. Dadka gurigaaga kugu yimid dee maanta kugula dagaalamaya, kaasaa beenaale. Ee ninka dalkiisa iyo dadkiisa difaacayay inaadeer beenaale maaha. Innagu xaq baan ku taagannahay, xaqu dirir baanan nahay. Ninkay naga dhintay waa shahiid, ninka iyaga ka dhintayna waa nin doolaala u yimiday oo damac wado oo waxa weeyaan odoros ah oo wax biirsi u socda.
Oo inuu dad baabi'iyo u socda ayaa iyaga ka dhimanaya. Innagana mujaahid baa inaga dhimanaya, indhuhu saa u soo taagan yihiin, Ilaahayna jannada uu siinayo. Horta innagu beenaalayaal ma nihin, adiguna haysnabin tolkeenna inaadeer hanabin waayo aragow awow. Taasi waa qodob. Caadifadda iyo xaaladda kugu kacsan iyo tolkaa malaha halkaad la rabtay oyna gaadhin iyo tabasho aad tolkaa wax ka tabanayso iyayna ku gaadhsiinin inaad naburo iyo caano u samayso tolkeen. Rag tolaynu nahay, waa inaan garnaqsanno weeye. Waryaa, horta beenaaluhu waa kaas. Adiga markuu been buursi ku leeyahay, isagaa is og inuu been Ciise yahay. Maahmaha Carabiyaa tidhaahda: "Ramatnii bidaa'iha wansallad." Xaarkeedii intay igu tirtay bay oroday. Xaarka uu isagu watuu rabaa inuu kugu tiro. Marka haddaad ka oggolaato ood la qaadato oo waxaa beenaha uu faafinaya iyo hadallada uu faafinaya aad adigu run moodood isku saxdo waddadii, dee inaadeerow ninkaasi dee ideology ahaan buu kaaga adkaaday, maskax ahaan buu kaaga adkaaday. Dagaalkana psychology iyo caqli ahaan in lagu dagaalamo inaadeer meesha kama maqna. Horta taasi waa qodobkaasoo inaadeer innagu xaqudirir baan nahay, dad difaac ku jira baan oo duulaanna xataa ma nihin. Gadabuursina weligii duulaan muu noqon, difaacse wuu galaa Gadabuursi. Difaaca uu galo cidda duulaanka ku ah ee soo doonatay boqolaal sano markaa taariikhda u noqoto, libinta u dambaysa Gadabuursi bay raaci jirtay. Dagaalkanna libinta u dambaysa Gadabuursi baa qaadaya inadeer, innagaa iskale ee laakiinse hadday waxay naga qaldan yihiin, waxay naga qaldan ma saxnaa, waan ka garnaqsan karnaa. Inaadeer, taariikh baan anigu kaaga sheekeeyey, deegaan baan kaaga sheekeeyey, istaraatiijiyad baan kaaga sheekeeyey, sababta loogu dagaalamayo buuralayda hoosteeda ee aan loogu dagaalamayn Saylac iyo Lowya Caddo iyo Toqoshi iyo Indhabiraale. Maanta aan loogu dagaalamaynin ay nadiif u tahay ee dadku iska ganacsanayaan ay isku dhex socdaan ee ka Saylac ka yimaadaa uu Lowya Caddo tegayo, ka Lowya Caddo ka yimaadaa uu Toqoshi tegayo, ka Toqoshi ka yimaadaa uu Indhabiraale tegayo. Sababta keenaysaay maxay tahay? Meesha se lagu loolamayee la qaadaa ee loo socdaay waa halkay baan anigu kaala hadlay. Waa deegaanka istaraatiijiga ah ee ninka halkaa iska lihi wixii halkaa ka sii xiga, hadduu ban yahay iyo hadduu bad yahayba, isagu iska leh. Waa halka maanta laynagula dagaalamaya ee dagaalka la qabsaday barta la fadhiistay weeye. Waa maydaan istaraatiijiya. Innagu marka khidadda dee shaaricna waa joognaayo wax badan. Horta dadkani dad fikira maaha aan ishaynaay, laakiin maadaamaynu innagu dad intelligentiya nahay oo si fiican wax u taxliiliya, hadday siyaasad tahay, hadday aragti tahay, hadday gorfayn tahay, waxa aan sheegayno unbay gurtaanoo iyagu way dabaqaan. Innagana dabaqaadda inagu yar oo ceebtaasi way jirtaa, waan ogahay. Markaa yaynaan arrimaha sii wada faydine, inaadeer deegaanka dagaalku uu ka socdo waa halkaa weeye laynagula dagaalamayo. Halkaa laynagula dagaalamayana laynagagama awood badan karo, innagaa ku gacan sarraynayna. Deegaanka Jiri maalinkaynu qabanno een Ciisaha birta kaga asalno, halkaasuu ku damay Ciise. Qalcadda keliyuu ku jiraayey galbeedka marka la idhaahdo, istraatiijiga dhulka iyo deegaanka marka la eego waa Jiri, halka bariga marka la eegana waa Usuli, oo Usuli waxay u samaysan tahay deegaanaan buuraha dhinacyada kaga soo wada teedsan. Markaad deegaankaasi galis tiraahdo, xabadda dhishika ee buurta lasoo dul saaraay way baabiinaysaa wixii hoosta soo joogsada. Waa qalcad. Labada qalcadood ee la raba inaan jebinno, awooddeediina aan yeelanno, waa halkaaya. Maba jirtaba dhulkanaad ka sheekaynaysid Saylac iyo Lowya Cadde iyo layskuma haysto, layskumana haysan doono. Innagaa majority ka ah 95%. War ma beentayba? Dadka deegaanka tegey inaadeer ee aqoonta u leh ee garanaya dee way garanayaan. Inaadeer, ma beenaha faafay baan isku saxnaa? War markaa awow arrintaasi ka joogso, awow halkaa ka soo noqo. Ha u noqonin codbaahiye cadow aanad garanayn. Awowo, ninaan jeclahay baa tahay oo fariida, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayaaragow, ha isku soo dhisin inaadeer nin gunnimo dagaalamaya oo umuladoox gaadhay oo ubadkii uu dhalay badbaadin waayey oo waxa weeyaan weliba abaallo hore ku leh sagaal nin Abtiyaashiisii ninkaasi badbaadiyey maalinka dhaweyd. Maxaa looga socdaana waan kuu sheegay oo dagaalkan inuu sii raago oo muladoox noqdo oo dee dowladaad dee xagga dambe dagaalka ka sii wado oo arrintani inay joogsato lama rabo. Waa sababtaan kuu leehay waar safar dheer bayna sugaya Gadabuursiyo isdiyaariya oo hays dhigannina. Sababtaan kuu leehay waa sababtaa wey, waayo halka baasha lagu wadayo halkay ku socotaba dee aan saadaalinayaan oo dorosaya. Marka awowo, hawshaasi doodaasi waynu soo dhammaysanay, si wanaagsan baynu u doodnay. Awow, min fadlig waan ka bixi anigu dooda, laakiin halkaa wixii kasii hooseeya awow inaga daa. Haddii kalena dee anigu waan degiyo, haddaad meel kale u socotiin oo xaaladdu ayna saxdii ahayna, dee waan idinku ixtiraamiyo, waan iska sii luudi. Yaa markaa iska
Ama intaa un baan hadlay, one ee dadka la yar hadlay.
Sii daa, sii.
Meelaha Gadabuursi waddo sheekaan iga shekeynaya. Nin baa saaxiibadii buu socday meelaha Gadabuursiya, shicibkani daawanaya u shekeynaya. Saaxiibadii laba waddo ayaa loo maraa. Waddo waa waddo shortiya oo laba guri dhabarkooga oo guri yar baa laga leexanayaa, dhowr leexleexad baa la maraya, dhac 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 dhac, oo halkaas ku galayaa. Sheekadu markaa short baan ka soo dhigayaa. Waddana waa waddo dheer oo dhinacaa laga soo wareegayo, hadduu Ilaahay ku idmaayo laami lasoo raacayo, hanfi kugu soo dhacay, gurigaad imanaysa. Waddadan gaaban markii gurigii uu tegey, ubax madow oo madow ayaa albaabka hortiisa loo sii dhigaa. Waddadan dheer ee hanfigu soo dhacayana ubax cas baa loo dhigaa. Ninku markuu guriga imaado, ubaxii madoobaa wuu arkayaa, shaqaale ayaa odhanaya xaggaa fadhiiso. Shaqaalihii markii meeshaa fadhiisiso cabbaar, waxaa u iman weyda qoftiisii. Jaranjaradu fuulayaayo, wuxuu arkayaa waddadii shortiga ahayd inuu ku khasaaray, halkaasna wax qaldan buu ka arkayaa. Waddadan dheerna baashan waa bahal laga soo shaqeeyey oo maldahan. Waxaad aad u haysatiin iyo sheekadan aad u haysatiin maayo, dhinac kale ka raadiya. Waddadan dheerna ubaxay gurigu u imanayaa, iyadii baa ka furaysa, way soo dhaweynaysaa. Haddaba Gadabuursi waxaa la rabaa horeyna oday Makaahiil oo Muusafiina, Sheekh Makaahiil mise sheekhii Makaal buu ahaa, labada mid baa arrintaas iri Gadabuursi inuu reality-ga qaato waa lagu kor laayay 300 sano u dambeeyey. Anu hadda waan awoodaa inaan garwaadhiile iyo right dhaho, hore u socdo, hawshiisa la wado, laakiin nolosha dhabtaa ee xaqiiqdaa sheekeer baan ii dabagelinayaa. Liib waan tahriibay. Markaan tahriibay, nimankii Liibiyaankii ee naaftuubtay ayaanu laynay oo waan cararnay. Markaanu cararnay, laba waxay kaxaysteen Cabdibile, annagii niman kalena waxaan kaxaysanay gaariyaasha laanguruusaday Jabuuti lagu aado. Gaari baana soo eriyadoo nina buur buu u yaacay, anna god buuroo kale aan galay. Godkaa aan galay shul amaa shil uun ku adkaystay, ama ku badbaad ama ku dhimo. Godkii aan galay badbaaday noqotay, nimankii kalena buuraha iyo bannaanada laga soo qabtay. War haddaba tolkayo, inigoo hoga tusaalaynay, runta inii sheegnay. War niman yahow, anigu waayo arag ahaan, war nabaddaa nimankaas ay sheegayaan hadday ka dhab tahay, war nabaddaa in la qaato oo nabad loo wada noolaado ayaan soo dhaweynaya. Haddii khiyaali iyo riwaayad kale lagu jirana, war niman yahow, Nimankan iidoorna diida, nimankan Ciisaana birta ka asloo. Deegaanadeeni 180 kilomitir baa gacanta lagu hayaaye, 180-kaa kilomitir ha la soo dhiciyo. Oo xaqiiqada dhabtaa waxay ka bilaabmaysaa odayaashee iyo aaqiladee. Makaahilna ha keena 5,000, Maxaad Casana ha keena 5,000, Habar Cafaanna ha keento 5,000. Oo intaa haddii la waayo,
Waayaaragow, odayaashan awow aan ka qaadano.
Waa ku baaba'ayaa.
Nabadda odayaashan aan ka qaadano oo sidaad sheegaysidba waa sax. Horta nabaddu maba xuna, wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Nabadda odayaashan aad sheegaysidee meesha sawirkoodu yaalla aan ka qaadanabe, iyaga ma ka go'daa? Waa su'aal. Haddana waxaa la yidhi kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, shay walba asalkiisu u noqdaaye. Colaadan maanta taagan iyagu ma yihiin raggii ku dhawaaqay? Waa maya. Nabaddu iyaga ma ka go'daa oo ma ka xidhantaa? Waa maya. Marka maanta haddii afar oday oo Gadabuursiya aad intaad qaad u qaadid halkaa aad soo joojisid oo tidhaahdid "Nabad baan qaadanay," dhaho, halkaa soo istaaga, dee adiguba waad awoodi kartaa, waad samayn kartaa. Laakiinse nabaddu ma ka xidhmaysaa? Kama xidhmaysa. Baashu mustambeed bay leedahay. Markii arrintan laga wada hadlayey, odayaashan ma loo yeedhay oo Hargeysa wada hadalkii qayb ma ka ahaayeen Isaaqa iyo Ciisuhu ay wada galeen? Waa maya. Halkay ka yimaadeen ragga ka hadlayey qodobka dheer, ragga ka hadlayey ee Isaaqa la hadlayey iyo dowladda Somaliland, halkay ka yimaadeen? Halkii colaadda lagaga baaqay bay ka yimaadeen. Halkay nabaddu ka xidhmaysa bay ka yimaadeen. Dadka meeshan joogaayay waa askar iyo amar qaatay weeyi. Waa dad lagu beeray dowlado shisheeyo jiiraankeennihi ay ku beereen. Halkaa waxay u joogaan keliya inay dhintaan. Dhammaantoodba dhimashay ku xukuman yihiin. Cid halkaa maanta kaaga muuqata oo hadduu Alla kuu roon yahay nolol u joogta oo nabad u joogta oo inay noolaadaan u joogtaay, awoowo, ma jirto. Sidaa darteed, maadaama waxaan meesha kula joogayba ay askar yihiin, kooga weyn iyo kooga yarba uu ku xukuman yahay noloshiisa 30-ka sane ee maanta lasoo joogayba, biil baa la siinayey, dowlad baa biilaysay, meeshaa lagu beerayey. Maalinka ay timaado waa inaad dhimatabuu heshiisku ahaa. Inay dee dhintaan bay diyaar u yihiin. Marka wax nabad la yidhaahdaa, awow, ma jirto. Nabadan qaato maanta ii muuqata oo cid ay nabadi ka go'ayso oon arkayaa ma jirtee. Askar baan arkayaa meesha soo istaagtay oo siyaasadooda dheelaya.
Tana waa dhiil haddii salaasada Salaasada maxay naga xiga?
Askarna dee aanu nabad lama xidho.
Beri uma way weliba inaga maanta inaga xigta, annaga habeen weyn. Okay, salaasada haddii aad aragtid innaga salaadiinteennii oo Habaas iyo eeriyada nabad baan qaadanay ku leh, ama fara laga dhigayo ama warqada saxeexayaan, oo weliba loo raacinayo hubka BKM-ka iyo wixii ka weyn keena laleeyahay dowladda ay nii celinaysiin, oo iyagna aqbalaan oo hubka halkaa ku ridaan oo nabadda ay ku dhawaaqaan oo ciidankaa la kala diro, Garawaaliyo maxaa samaynay?
Aw, waa su'aal, waa su'aalo, waa iska su'aalun, waad i weydiisay un, laakiin aniguna waan kaaga jawaabi un.
Haadii jawaab baan sugayaa.
Ragga meeshan ka muuqdaay waa askar baan ku idhi. Anuu saasaan ku tilmaamay, inay askar yihiin baan ku tilmaamay. Haddii ay igu qasabto siyaasiyan aniguna rag askara inaan diro oo Habaas iyo Heemaal iyo halka aad joogaysid inay intay soo joogsadaan, annaguna nabadaan qaadanay ay yidhaahdaan, dee horey u dhacday oo wax cusub maaha. Horey u dhacday oo odayaal caaqila iyo hawle iyo waxbaa laisku adaadiyey, halkaasaa la tegey, nabad baa la saxeexday, suulkaa bahla la wada gelgeliyey. Nabaddii may xidhantay? May xidhmin. Nabadda Gadabuursina in adeer Booramay taallaayo, salaadiinta Boorama jooga duubka weyn lebaa gacanta ku haya. Nabadda Ciisena waxay taallaa Diri Dhaba iyo Ayshacabay taallaa. Labada meelooday wax ka go'ayaan haddii heshiisyo dhab ah lagu qaato, heshiiskaasi anigu waan ku go'aa. Laakiin labadaa magaalo wixii ka sokeeya heshiiska lagu qaataay, inaadeer, waxba kama jiraane. Waa siyaasad iyo maran habaabis ee haysdhiganina ee dagaalama, oo sidaa shalay toole Ramadaantii aad isku dhigateen ee jabhadaha qaar aad isku dhigateen ha isku dhiganine. Waa laydinku soo socdaa 3da bilood ee soo socota. Uqsimu billaahi alcadiim, naar naar yaa xabiibi, naar baa meeshan ka iftiimaysa.
Sooniyanku yidhi Hubkaa hadday dhiibaan reerkeennu oo ay aqbalaan, ilan su-aashii intii ina waad ka jawaabtay, ina waad ka tegaysa.
Idinkuna isdiyaariya.
Damada su-aashu waxa weeye, waan ku idhi, sababta waan ku idhi filimka la jilayo inaan la jilo oo sawirka la galo, dabcan waan la galayaa, adiguna ha dhibsanin.
Odayaal inay odayaal inay halkaa tegaan oy wax ku dhawaaq. Sawirku wuu kugu dhacay.
Ha, adigu waad arki doontaa sawirka, ha dhibsanin, laakiin waxba kama jiraan.
Waa sax. Laakiin haddii hubkii haddaad u raacaysa ka war?
Damay waxaasi ma jirta dee, ma jirta dee, waxaasi ma jirta.
Hadday dhacdo, anu waxaan rabaa hadalkaaga ugu dambeeya, hadday dhacdo.
Haddii dee wixii wax macquula baa la saadaaliyaa, moogtahay, waayi arag.
Haddii
Macquul maba ahaba, marka haddiida ka badaaba.
Impossible, soma?
Impossible wey.
Ay, insha Allahu tacaala salaasada shantaada galabnimo ay noo ahaato.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad Way
Sababtaan kuu leeyahay waa impossible. Waan
Waan kuu fasax.
Waayo qodobka meesha yaalla ee salaasada hubkaa la wareejinaya aad leedahay, sababtayna u dhici karayn baan kuu sheegayoo laba qodob baa lagu xidhay nabadda. Horta sideedaba in laga wada gorgortamo. Labada qodob mid ahaan iminka waa la fuliyey practically, oo ah in xuduudaha horta lasoo xidho. Midka labaad oo aan weli la fulinin waxa weeye jabhadaha ka soo galay xuduudaha ee deegaanadaydii maanta jooga in la celiyo oo halkoogii lagu celiyo. Jabhadaha soo galay ee baabacale ee ciidamadii waxa weeyaan hadduu Alla kuu rooyahay heel walaal ee Xamar ka dagaalamayay leh ee ciidamada Jabuutiyaankaa leh in meesha laga wada guro, laga saaro dadka deegaankii, markaa nabadda ay wada qaataan. Taasi markaa dhanka kale ma ka suurtoobaysaa? Kama suurtoobayso. Maadaama ayna dhanka kale ka suurtoobayn, Gadabuursi wax uu dhigayaa ma jirto. Waa mucaadala, waa aljabra. Anu waxaan kaala hadlay awow waa xisaab.
Ninka la idhaahdo Yuusuf.
Aad weyn, aad weyn.
May kelmaddaas ninka Yuusuf la dhaho. Way intaan dhaho, Yuusuf ninka la dhaho maanta wuxuu yidhi afar Cabdibile oo hubkiisii saaran yahay ayaan Ciise ka haynaa ee hubkan tiknikada soo wareejiya Gadabuurso. Qof kasta xog jooga waa ogyahay.
Maya
Waa been waxaasi.
Hordhac.
Way saxaneen.
Waxaasi waa been.
Maxaa la soo geliyey haddana miidhiyaha? Ciisa laba baabuur la qabtay.
War been weeye waxaasi.
Ciidankaa qabtay. Waan ognahay inay been tahay, laakiin waa la gadayaa. Yaa laga sii gadaya? Innaga laga gadayaa.
Si aan isku soo dhiibno.
Hub baan ka qaban. Sida way la fahamtay.
Haa, waxa waa majar habaabin weyn.
Hawshaasaa
Laakiin waa arag hadalka aan wadaagnay.
Maya, horta hal mid baynu fahansiinayaa. Hal mid baan yara fahansiin, yara dhegeysta, waa ina qaybinaya. Hal mid baan fahansiin. Labadaa nin cabaar baan dhegeystay, wax badan bay caddeeyeen. Horta hal mid ogaada, gada bulsho. Maanta tusaale ayna siin maamaha oo Soomaali ku maamaado. Gabadhu marka ay qolka ninkeeda la joogto waa sidii ay ku dhalatay. Bannaanka markay u baxdo maxaa ceeb ka dhigay? Qof kastoo nool oo aqli waa dareemi karaa, soo ma?
Haa.
Waxaad imika labadiinaani waxaad isla afgarateen ood xaqiijiseen in Gadabuursi meesha uu ku dagaalamaya ay tahay buuraha. Isla su-aashun bayna xidho, Indhabiraale muxuu Ciise ugu dagaalamay oonunu inta ugu tagi weynay? Haddana questionkii jawaabteeda waynu haynaa, waxa weeyaanuun SNM baa tiri halkan jooga, soo ma? Ilan dagaalku Saylac buu ahaa, waryaalitigan lagu noolaadaa waxyaabaha dadka bini'aadamka.
Awow kuma dagaalamin, ma soconaayo, Ciise kuma dagaalamin Indhabiraale. Dad abaa jidka galay inamay qafaasheen, raggiina waa laga adeegtay, waa loo dilay.
Sawka ciidamadii Somaliland
Welina annaga ahaan uu nuu dhiman yahay arsiga iyagu.
Innaga Maya, isfahano, maya, wixii dhacayna waa hadlaynaa. Waxay noo caddeeyey wasiirka
Dagaal kama dhicina, laakiin dad baa lagu qafaashay oo dad jidgooyo samaynaya baa qafaashay dee halkaa shaabadda hayna marinin.
Maya, tusaalaan siinaya, maya, waxay doonaba ahaadaanba. Ciidamada Somaliland, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu caddeeyey jabhadda Indhabiraale fadhiday inay hubka ka dhigeen, wixii dhaawacan ay Hargeysa keeneen. Indhabiraalena Saylac waxay u jirtaa 20 kilomitr. Gadabuursi 90% Saylac buu degan yahay. Ma uu la waayey 20 qof ama 30 qof oo Gadabuurso Indhabiraale meesha u dhowey Gadabuursi u degaan in jabhad odayaasha Gadabuursi ay kaga agaasaan? Ma la waaye? Waa maya. Taasi pointiga waa inagu waxyaabaha dhiiqada aynu galnay. Haddii inagu waxyaabaha qaar aynaan runta ka sheegin inagoo xora oo Gadabuursiya dee I don't know, WhatsAppyada iyo Snapchat aynu ka wada sheekaysano. War pointiga ugu muhiimsan baa ay hadda uu Garwaadhile ka dhawaajiyeyba ah madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta laga dhigay nin Gadabuursiya. Gadabuursi waa sababtiisa lena Isaaq. Maanta haddii odayaasha salaasada ama berri wax saxeexaya Gadabuursi ay odhan lahayeen Abu Khaliifa hadduuna nimankaa Ciise ogolaan inuu meesha saxeexayn, wax nabadii ma jirtay, qorigaanu qaadanaa, maadaama Abu Khaliifa yahay nin dastuurka Somaliland ku dhaartay.
Waxaynu ogolaanay in Abu Khaliifa laba reer khiyaamaan, Ciisoo diiday iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland baa madaxweyne ku-xigeen haw ahaa oo nabadda Ciise ku dhawaaqa. Khaladaadaneena haddaynu qarino oo nidhaahno waar Abu Khaliifa yaa khaladkan hoosgeliyey, 70% inaga qaadan. Haddii la dhaha yaa la sheegin, dee dagaaladan qofka soo ka hadli karaa. Anuu odhan karaa Saylaxa la difaaco, waynu sarraynaa, yaa salaam yaa salaam, Iiraan baynu nahay, waynu odhan karnaa. Laakiin waxyaabaha pointiga bulshadeena dhalinyarta inaynu ku wacdinaa quruxda tan dagaalka layskuma diidanaa, qiiqooyin badan inaga waa jiraan. Haddana calaamad su-aalka dambe imanaysaa, Abu Khaliifa markuu labadaa kamaradood ku dhacaan, hadduu dagaal dhaco beritoole, siday u badan tahay oo labadii jabhadood islaayaan, jabhaddii soo duushay iyo ciidamadii madaniga hadday islaayaanba, ifan Abu Khaliifa miyuu noqon inuu wasiir dhifiqoo kale oo Ciro halkaa jaanis ka helayn si uu Boorama xasuuqa uu ka sameeyey uga dhunta in Hotel Safari inta la keeno uu dhaho wuxuu socdaa xeebta oo nabad buu isna tijaabinaya? Soo berri ma imanayso. Inagu haddayna runta isku sheegin, dee Ciisena run inoo sheegi maayo. Ciisoo 5% ka ah sidee u odhan karaa nin Gadabuursiyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeen kama ah, ood cashuur Boorama uga bixinaysaa, oo Isaaqina dhahaan inta Abu Khaliifa la soo waco, reerkan waa ku diideen, madaxweyne ku-xigeen Gadabuursi baa u tahay, joog, annagaa Geerisa tegeen, aad cashuur Boorama ugu bixini aabbaha dhakada ka hoos, ood odhani Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda ka babanaya magaalada Boorama, cashuur baan bixinaya. Wiil yaroo hadhagaale ka yimidna wuxuu TV-ga ka sheegay loo rumeeyo, ood haddana warqad nabada sii saxeex. Geerisay noqotay magaalada Geerisa. Waa inaan reality ka hadalna. Magaalada Geerisa qof kastoo dhalinyaro Gadabuursi wuxuu aaminsan inuu Samaro leeyahay maanta. Laakiin maxaa caddaatay? Ka nabadda ku saxeexay bay kuwiishan ku galayaan. Ma ilmahayga yare 9 jirkan ku dhahaa Geerisaan leeyahay, nabadii lagala hadlayay Geerisa furaheegana odayaasha garhka waaweyn baa yimid. Kumaa nooga jawaabaya? Ma nooga jawaabaya salaadiinta qoryaha inoo dhiibay magaalada Geeriso qofka soo Gadabursiya annagaa lagu dhaha? Ma CV-gii aynu dhiganay iyo chemistrygii baa jaamacadda Amniga kula miya? Waa maya. Marka waxyaabo badan oo isuursan waa inaynu falaqayn inagoo bilaa caatifada. Ciise inaynu haddaynu dhahno Ciise ayna duubanaya, wax kasta muhiim ah. War khaladadan jira ee Ciro maanta uu caddeeyey inuu Abu Khaliifa madaxweyne ku-xigeen uu Samaroon yahu, Ciisena uu ahayn, cashuurta sidee loo siinaya? Sideynu u aqbali karnaa odayaasheen? Waa su-aalaha meesha imanaya. Iminka Garwadhilo uu sharaxay, wuxuu yidhi Abu Khaliifa waxaa la caddeeyey inay Ciise systemka Somaliland diidan yihiin, waana sidii saxda ay tahay. Ciise xitaa Cire u yaqaanaa nin Isaaqa. Cire intii la gaarin baa Abu Khaliifa shaabada qortay.
Imika halkaa qodobkaa waan isku soo dhacnay, maadaama Ciise diideen inuu madaxweyne ku-xigeenkii iyo xasaanadii dowladnimo ay diideen, arrintaasi mayna ahayn arrintaasi oo soo diray Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenkii inay ka shawraanoo go'aan ay ka gaadhaan dadkan diiday dowladnimada.
Jawaabta anaa ku hayaba.
Innaga Qaladka inoo saartay Gadabuursi halku qaladka ku
Maya, jawaabtu waa fududahay. War madaxweyne Ciro kursiga miiska ay wada fadhiyaan Cabdilaaneed madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa miiska siyaasadda la isku leeyahay sooniga kale oo dhiiqada Ciro waa ugu talagalaba. Yaa badbaadin lahaa? Odayaasha Gadabuursi hadday odhan lahaayeen furaha nabadda Hargeysa ka soo siiso maha Abu Khaliif inuu soo saxeexo, waa inuu Abu Khaliifa meel kasi tagaa. Haddii kale Cirow wax nabada nuguma imanaya sida AK-47 kaanu sidanayna. Ciro wuxuu soo dili lahaa taliyaha qaranka.
Ninka la Leeyahay ma soconaa halkaana waxaan yar tusayaa in yar oo waxooga
Ila markas waa inaad gabadh la ka samaysan. Ha, aarsi baa jira.
Aarsina waa ku jiraa.
Fahma.
Aarsi baa jiro. Innaga dad inaga mida oon inagu tol haysano, oon weliba habeen dhalaal u xiiqaynoon leenahay tol weyn, dadkani deegaanadooda ha loo dhiciyo, godob hore oy qabeen oo hayd hore, aanadii hore guri baa laygu xidhayo, waa lay dildilay baa la aarsanaya. Maxamed Cali baana laga aarsanaya inay Yoonis adeerkiiya waa baasha fahma, guys.
Oo baljooga.
Anigu sooniga kuu sheegay kuri war baashma siyaasad inaga dhexdeena garoonka dhalinyarta siyaasadda inagu hogaamisay Gadabuursi ay ku dagaalamayaan baa jirta, mise Gadabuursi siduu odhan karaa anoo dagaalamayaan Jamhuuriyadda Somaliland cashuur Boorama ku siinayaa, wiilkeena aynu codka siinana loo odhanayaa Geerisa ma tegi kartid, Madaxweyne reer Boorama aad tahay, wuxuu qaadan karaa haddayna barkeen ku jirin.
Arrintaasna Wasiirkii hadda ka degay iyo Ilxaamu Jiriir iyo qabiilkaas, reerkaas, qaybtaas magaca guuda oo weliba uu ka dambeeyo ninka la yidhaha Bayle baa tallaafadan iyo balaayadan Maxamed Cali uu ka dul tallaabsaday. Hadda waa lagu qabtay dab cunahaasaa la hayaa.
Salaamayaa, ma soconaayo, waxaan soo galay shaqadaa soo
Ma ka bixi karaa markaa? Ma ka bixi karaa Maxaa Cali?
Garoodhina waa ku salaameynaya.
Hayana hayana garoodho.
Nimcada Ilaahay inaan Assalaamu calaykum.
Ma socdo, laba kelmadood ma noranayaan, waan tegaya.
Ha, roodaynu siinaynaa, ha, rooday naga soo horeysay, roodaynu siinaynaa, waa inii dhiibay inigana dhammaantiin raali noqdo dhalinyaro. Shaashadana garaaca tobagyada nimankaas garwaadhada ninkaas wax badan bay isla fahmeen. Waa in inagu aynu ka baxnaa niqaamka ah reer hebel bayna daawanaya. Haddaynu inagu awoodi weyno inaynu isfahansiino waxa jira, de meel la isku fahansiini ma jiro. Marka rooda soo dhaweyn adeer, siidaa doodaada. Kolley waad fahantaan u malaynaya wax meesha ka socda, wixii aragtida guud. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland nin Gadabursiya laga dhigay, oy berrina ku xigto in laga dhiga nin Makaahiila oo la yidhaaho xitaa Gadabursi madaxweyne uma tiid baa berri toola imanaysa, oo sida Dhifiq baa la odhani nabadda gobolka Awdal mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid. Shaar wasakhayntaa socota iyo cashuuraha la bixinaya iyo siyaasadahan socda baa la falaqaynaya. Marka qofka aragtiisa ku darsado, Geerisa nabaddaa lagaga dhawaaqay, ma nabad lagu shirqoolayo Gadabursi iyo madaxweyne ku-xigeenkoogiiba? Taana boytga qofka aragtiisa markaa sii daynaya rood.
Aad baa idii salaamay, aad baan u dhegeysanaya doodan. Waa dood fiican, waxa isweydiin mudan moogtahay oo ilaa xalay laga dooday in adeer war horta siyaasadan hadda lagu jiro lugaa horta innagaasayna Gadabursiyow, been yaa laisku sheegin, khiyaaliga ha layska daayo. In adeer maanta madaxweyne ku-xigeenka in laga dhiga nin Gadabuursiya, cashuurtaadiina la cuno, dastuurkii Somaliland aad ku jirto, calankiibaad leedahay lagu leeyahay, adigana lagugu yasayo, lagu leeyahay gobolka Awdal iyo gobolka Sale waxaa ka mas-uula ninka Gadabuursi ee maanta waxaan kuri ku matala jamhuuriyadda. Hase ahaatee in adeer waa inaad waxna goyso waxna garata adiga ku matalaya. Haddii lagu yiri ma tegaysidoo maxaan ku dhahay waa lagu diiday, dee waxa maciisa markaa maxaan ku dhahay iskale xeebaha yaa maxaan ku dhahay amar laga qaadanay Gadabursaa iskale, isagaa lagu soo duulay. Inaan waxaan aaminsan yahay Maxamed Cali in waxaan kuri xeebaha ka taliyo oo loo daba fadhiisan, halka shalay kii afka casaa la geynaya Nimcaan Biijinta afka la geynayay Gaarisa. Siduu isagu ku aqbalay madaxweyne ku-xigeenku inuu Boorama fadhiisto yiraahdo waa lay diiday inaan heshiiska aan galo sidii Dhifiq oo kale? Sidee Dhifiq intaasuu ku noqday? Isagaa isbeeniyey, cadowga isagaa mijaha Gadabuursuu qabtay, been iyo waraaqa fooyu Dhifiq la booday. Ma Dhifiqi waxaan isku tiyaatar ka dhignay Maxamed Cali? Dhifiq isagaa dhiiga cabaa, isagaa Jabuuti ku xiran, isagaa Dhifiq waxaan oo dhanba iyagoo waxaan ku yiri maalintii u horeysay habaas lasoo galay, iyadoo intaa loo yeeray qolyo baawir celiya iyo qolyo reegeedo meesha degan iyaa